Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guulatoodana sharaftale kulan faylo duhur faylaha ka dhawaada warkii duhurnimo warteelka Arlaadi. Warka duhurnimada waana meesha singma diyaareelun doorkana guladasan way baa ku mid ahaa xuska maalinta caalamiga ee xuquuqul insaanka oo guud ahaan caalamka geedka lagu xusow yeelku qowdi guda beledka Muqdisho. Maalinta caalamiga ee guud ahaan adduunka lagu xusow iyo geedka lagu qowdi guda beledka Muqdisho, iyadana mas'uuliyiin shardumo bulshada qaybasha shardum iyo weliba ha ku qayb galeen wasiirka amniga Soomaaliya, wasiir Fartaag, oo ha ku qayb gali munaasabadan iyo sheegay muhiimad yeelata maalintu geedka.
Tahay 10 waxaan u fadhina waxaa weeye maalintii caalamiga ahayd ee xuquuq insaanka. Aad bay u mahadsan yihiin soo qabanqaabayaashii isku soo dubariday howlahan oo baraarug u bixiyey si loo baraarugo ama loogu baraarugo xuquuq insaanka. Mudanayaal iyo marwooyin iyo marti sharafta ka soo qayb gashay, waxaan rabaa inaan u tataabto xuquuqu insaanku. Saad la socotaan, diinteenna suuban meeshay ka taagan tahay in la ilaaliyo xuquuqda insaanka. Waad ogtihiin, qofka wax garanahayana loo sharaxi mahayo in diintanada ay kafaalo qaaday in la ilaaliyo xuquuqu insaanka wax la yidhaahdo. Saas si la eg dhaqankeenna suuban ee Soomaaliga ah ee ku dhisan soo jireenka ahaa, asagana wuxuu kafaalo qaaday ama uu meel saaray in la ilaaliyo xuquuqda insaanka. Sida maxaa la yidhaahdaa ay diintanada aayado fara badan iyo axaadiis rasuulka calayhi salatu salaam laga soo wariyey ay u muxuu ahaa u tixgeliyeen ama u ilaaliyeen xuquuqda insaanka oo kale ayuu dhaqankanagan u ilaaliyey xuquuqda insaanka. Maxaa wacay? Markii laisdagaalo ama beelo isdagaalaan ama meel laysku dagaalo, dhaqankanaga wuxuu xarimay wax la yidhaahdo inaan la taaban birmageydo. Birmageyda macnaheedu waxaa weeye dadka taagta daran, dadka culamaa udiinka ah, dadka salaadiinta ah, dadka dhaqanka ah, dadka haweenka iyo carruurta, intoo dhan waa la ilaalinayaa. Maxaa loo ilaalinayaa? Waa xuquuq insaan waaye. Marka waad garanaysaa marka diintanadii iyo dhaqankanagaba inay ilaaliyeen. Haddaan usoo dhaco marka dadka haatan laga hadlahayo xuquuq insaan, markii laga hadlo in la ilaaliya laga hadlo, annagu diintanadii muslimkana ilaalisay, dhaqankanaga uu ilaaliyey. Markii magaalo loo soo dhaco marka waxaa dadka dhagooda kusoo dhacahayo haweenka iyo carruurta iyo wariyaasha iyo dadka maxaa la yidhaahdaa aanan hubaysnayn ba aad yaa loo waxaynhayaa. Haddaan marka haatan aada uga hadlo presentationka yarkaa hadda aan fiirsanaynay, wariyaasha u badnaayeen, wariyaashay u badnaayeen. Wariyuhu xaq buu leeyahay, wariyuhu in la ilaaliyo xaq u leeyahay, asaguna waa inuu wax badan ilaaliyo. Wariyuhu ma ahan ratiga haddaan la dabrin oo loo sii daaya, maxaa la yidhahdaa, dabarka loo furo, wuu dhumahayaa, duurku galahayaa, dhurwaagaa cunahaya, libaxa cunahaya. Ma ahan marka wariyuhu ama warbaahinta in ay wax alla waxay rabta intay samaysay ay tiraahdo xuquuq insaanka baa lagu tumanahaya. Ma ahan. Waxa loo ogol yahay iyo waxaan loo ogolan waa inay kala socdaa. Waxaa loo ogol yahay wixii wanaagsan, waxaa loo ogol yahay inaan mataqaanaa ayagan ay xuquuqda ku tumanin. Soomaalidu waxay tiraahdaa weriyaha ama warbaahintu waa seef laba af leh. Dhinac wanaagsanna waxay u goyn kartaa, dhinac xun waxay u goyn kartaa. Intaad dhinac wanaagsan wax u goyn kartaan baa badan, intaad dalkiina dhisi kartaan baa badan, intaad dowladdiina dhisi kartaan baa badan, inta wanaagsan oo la qabtay inta laga sheekeyn karaa badan. Laakiin weriyaha hadduu mar walba uu ku tashado inuu inta xun keliya fiiriyo, oo inta dacayada keliya uu fiiriyo, oo inta mataqaanaa sharta uu fiiriyo, oo inta wax duminta uu fiiriyo, oo uu waxaas waxaaba ka daranba. Hadda waxaa la bilaaba waxa la yidhaahdo social media. Iska daa dowlad la ataago, iska daa maxaa la yidhahdaa hay'ad la ataago, shaksiyaad baa la ataagahayaa, shaksiyaad shaksi baa lasu ataagahayaa. Qofkii shaksiyadiisi baa yaa waxaad arkaysaa nin wax ka sheegayo oo dhahayo xuquuqdeydii baa lagu tumanaya hadhowdina. Waxaan rabaa marka annagoo ku tiirsan diintanada islaamka, annagoo ku tiirsan dhaqankanaga suuban, dowladda Soomaaliya waxay tixgelinaysaa ooy mar walba muhiimadda kuwaad siinaysaa inay ilaaliso xuquuq insaanka.
Adinku marka bahda warbaahinta iyo muxuu ahaa inta muxuu ahaa gacansaar kala leh, waxaan idinka codsanaynaa adinkuna inaad xuquuqda ilaalisaan laftirkiinu oodan ku tumanin waxa aad leedihiin waa lagu tunta, adinkana aad ku tuman baan muxuu ilaahay yaan idinka codsanaynaa insha Allahu. Intaasna waa dardaaranka aan siinayo bahda warbaahinta. Dowladda Soomaaliya waxay ballan qaaday inay ilaalinayso xuquuq insaanka. Waxay saxiixday heshiisyo caalami ah ood ogtihiin, heerar kastaba kala joogaan bay saxiixday. Waxay diyaar u tahay inay ilaaliso xuquuq insaanka. Waxaa loo dhiibay wasaaraddii dhammayd ee mataqaana xuquuq insaanka, ninka ugu weynaa, maxaa la yidhahdaa, xagga maxaa la dhinac walbo uguna qibirsanaa ayaa loo dhiibay. Meeshaan haatan aan kala hadlayo keliya ma ahan, meelo badan bay maanta ka socotaa oo xaflado waaweyn baa laga dhigahayaa. Waxaad nasiib u hesheen marka inaan kala soo qayb gala, anigana nasiib bay ii tahay. Waxaan rabaa inaan kala dardaarmo dadkii maxaa la dhihi jiray arrimaha bulshada ku takhasusay baa joogo, dadkii maxaa weligood adduunkood bulshada ku dhex jiray baa joogo, xildhibaanadii muxuu ahaa baarlamaanka ugu waaweynaa baa fadhiyo, rag badan oo qabiir iyo gabdho badan oo qabuuraha fadhiyo. Waxaan rabnaa sida aan anoo ku hadlahayo intii iga dambeysay codkooda, waan ilaalinaynaa xuquuqda insaanka. Adinkuna haddaad tihiin bahda warbaahinta, adinkuna ilaaliya xuquuqda insaanka dhinac kasta gelaysaaye oo waxaan liin banaynin hagelina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Wasiir dowlaagii hore Cabdulaahi Xaamud oo sheegay in dadweynaha reer Koonfur Galbeed iyo ahaayeen dadkii ku horey ee dalbada in Soomaaliya unguurta nidaamka federaalka. Wasiir dowlaagii maridii Cabdulaahi Xaamud oo wareysi siyaarlaadi iyo sharaxii nidaamka federaalka iyo xalka Soomaaliya nabadgalaasa in uu iyo federaalka usugana sheegay in dadkii ku horey qaadada yahaayeen dadka reer Koonfur Galbeed.
Federaal way ognaa 1953-dii yaa dadka oo ah ku jeedaan Koonfur Galbeed oo Duqzooba Mankuwinya, Allah naxariisada, ka dhawaaqeen inay dan xal angeeta Soomaaliya, iyagoo markaas maslaxadda Soomaaliya ku fiirayaan. Ilaa ay haddana way aragaan inay maslaxadda Soomaaliya federaalka ay.
Waa tahay. Markan se Federaalka Soomaaliya ama dowladda federaalka ee Soomaaliya aan ka shaqeyn karto habraac hufan oo ka salaysan dastuurka?
Wallahi habraac horta fududay in la qoro, in xaansho la qoro habraac eedan fududay. Tuman qof oo khubraa oo bacdi geek inisheenta adeerta habraaci oo federaalka nin qor wal qoro kor meelo walaal iska haysada qorowkama fulintii waay sida laka fuliyay walaagi laka heliyay siyaasiyiinta qab ku etaa inay iyo fuliyaan arrintan federaalka. Federaal way ognaa 1953-dii yaa dadka oo ah ku jeedaan Koonfur Galbeed oo Duqzooba Mankuwinya, Allah naxariisada, ka dhawaaqeen inay dan xal angeeta Soomaaliya, iyagoo markaas maslaxadda Soomaaliya ku fiirayaan. Ilaa ay haddana way aragaan inay maslaxadda Soomaaliya federaalka ay, laakiin federaalkii sidii laka fuli lahay wayn baahanyaa. Markii oo la suubiyaayey maamul goboleedyada hadda la suubiyaayey kalkii hore oo Xasan Sheekh Maxamuud uusan madaxweynaha ahaaye, markii damboyti oo intii doorashada lingalna yaa la boobsiiyey Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle iyo meelaha Galmudug iyo oge sharuucdii in fadhiina liinka heliina yaa maamul etiin leeri. Qofkii marka maamulka seedi maamulka way kuweelay wal usleeyay camal. Marka maamulkii way lin argay dastuur yaroo oo macno linahay layn deji dowladdii dhexe iyo dowladda maamul goboleedka iyo dowladda federaalka xubinta ku haay intii wada fadheedeen ma erna may ka heliyaani ani adnoo dhaxooy may an ingaare oo dowladdii dhexe adina may ka ingaara malis er way dhiideen. Marka iyadoo xoogsadeen oo maamul goboleedkii kooyan oo sifo qabiilna weeladeen yaa dowladdii haddana meelaraay Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo koyti tiina way waqti ma gelin in la xasiliyo walaagaas waqti la geliyay, iyadoo waqti la gelina iyo haddana doorasho dhiiday. Marka maamul goboleedkii kulishu hadda sharciyan hobada fiirida dastuurkaada fiirida sharci maamul goboleed sharci leh ma jar ilaa hadda oo baarlamaanka la marsiiyey sharciga mare way hamareena iyadoo la leeyahay maamul goboleed, kabacdi waa inay isbedeleen dowlad goboleed, kabacdi waa inay isbedeleen dowlad. Hadda dadka marka sheegayaan weelka eray dowlad heblay marka eraaya dowlad goboleedka marka eraayaan wal dhibsadee maamul goboleedkii iyo haytina walaha ku tabib. Marka walaalaas dhan way baahan yihiin sifadii oo liin safeey lahay in dowladda dadka oo shaqeeyaan oo Khubraada iyo dadka oo mas'uuliyiinta in walagaas waqti la geliyo, la fadhiyo maamul goboleedin la fadhiisiyo, dowladda dhexna fadhiito, wal la ka heli. Laakiin habraac wal suubii karo fudud, laakiin fulintiisi yaa shaqaan baahan dhabnoo etaa. Marka inuu shaqada inuu qabano dhabnoo etaa.
Xukuumadda Soomaaliya oo ka jawaabtay eedan USA dhawaan anjeediya ulhayka maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ciidamada Raaskambooni dowladda federaalka JT dhowaan. Wasiirka difaaca Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac wareysi siiya warteelka Arlaadi iyo difaacay ciidamada dowladda dhawaan Raaskambooni JT, isugana sheegay in ciidamadii ay xaano difaaca deegaanka Lanjeya. Walaa Axmed Madoobe oo kudugahay meediyaga dowladda federaalka wayba ka eedeeyay in markii ay sideen in ciidama la dagaalamo Al-Shabaab isan andartan askar uusan ka tilmaami haano maandooriyo nololan yacni nolola ka dhiisan oo baan dagaalamo korna. May inkaga jawaabays eedeyntaasi culus oo Axmed Madoobe ciidamada ka eeday?
Horta aaminay meelin la erow siyaasadda horta walqaab daro una meelima indirnay, may ka kaabnay rasaas ciidanka nooroogi. Ciidanka dana may ogtaa maalin iyo hamiga meelka dagaalamay, khawaarij badan ka naafay, hanta badan qaranka Soomaaliya, dowladda Soomaaliyeed ku kubatay. Markii oo gulufkii inka dambooyi la qaaday, ciidamadii oo meelo roogi oo kun kale ka darnay, halguuta kale ka darnay oo meelo an dirnay. Dagaalkii aad dheegday taariikhda reebay oo Ilaahay kiin roonya Buulaxaaji ku dhiyay, Ilaahay kiin roonya aagasay ku dhiyay, ciidamadii ku qeyb qaaday shabaabka saas miidid iyo inisbarkii ahaayeen. Markii shabaabka dilaayeen oo Ilaahay kiin roonya guuliyo la kafaanay oo dowladda iyo ra'iisul wasaaraha ana email la seedanay oo usnii la seeday oo la amaanay oo walla ku sheegay kheyrar haay. Geeka oo dowladda federaalka iska dhenga ciidankii ciidan oo daraagiste nagadeena, yani wal damiirka diido waay. Meeliyeedahay una mayla raaiso shaqo ku hayna, Axmedna min hayna, Calina min hayna, mayn hayna, shacabka Soomaaliyeedan hayna. Kuriitasay iyo gebroogasay walay on dhimadaayeen oo dhiijo indeedahay may haytay intay shacabsho iyo dalsho iyo diintiyo difaacan ahaytay. Langna amaan gaare muku kusugaani kiina amaanon, falilaahi alxamdu, kiinin amaannina rabbil caalamiin alina.
Waayahay guladayaal, welibana darartana markii duhurna hortaal Karlaade akhbaaraadka banaankan u dirahayn wayba kumid ahaa ra-iisul wasaaraha Israa'iil oo maxkamadda Unguwerti geekii faahfaahino kale oo ku baahay. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu yalla kuwada inuusa geeka maxkamadda suseeda isla markaasina idaayay eedeymo musuq maasuq oo lan haysida in yajaran iyo in kale. Dacwad oogayaalka iyo ka eedeyn inuusa suubiya tanaasulad sharci milkiilayaalka warbaahinsi iyo xooga ansaaran. Waxyaabo kale oo la ka eeday wayba ku mideen inuusa horumarin kusuubiya dana shakhsiyadeed. Netanyahu iyo beeniye eedeymo. Waybanu saasaabtow noqday hogaamigan koreya Israa'iil oo isuga xilhaaya muujiyay in uusa iska difaaca eedo lan haysada. Netanyahu iyo marar badan iska day in uusa reedan dhigka maxkamadeyntiis sababo la xiriira dagaalka Gaza iyo arrimo amni eh. Aabahato toddobaadkii maridiye iyo garsooryaalku saa amar gabiye in dacwadda la sii wada. Dhawaanyahay timarka garsooryaalka maxkamadda caalamiga ee dambiyada dagaalka adduunka ee ICC iyo hasaartii amar la kirow Netanyahu way bana la keeday dambiyo dagaal iyo dambiyo ku dhan ee aadana uusa gaasin jeysi. Waayahay guldayaal, meelaa ka firna gutaan warkii duhurme wartel Karlaada warkan oo meesha sigadir siyaasi Ibrahim Yasaari kaas kala tontanismana sidaas imaanaya.